Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta nooga timiday dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala ee inoogu nimceeyey in aan isugu si nabada isugu nimaado madashan maanta aan ku furayno kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, oo aan ku gudanayno waajibkeeni dastuuriga ahaa ee uu nafaraya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka xigta, waxaan doonayaa in aan si rasmi ah idinkugu bogaadiyo xilgudashadii xeerdejintii kalfadhigii labaad ee aad horay u soo qabateen, kaas oo si taariikhi ah aad ku ansixiseen 11 sharci oo aan horay kalfadhiyadeennii aan u dhicin. Sharciyadaas oo dhammaantood 11-kaas sharci oo muhiim u ahaa fulinta danaha qaranka, sida adkaynta amniga, korsiimaha dhaqaalaha iyo soo celinta hagaajinta adeegyada asaasiga ah ee shacabka, oo uu ugu horeeyo aqoonsiga qaranka. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinayaa dhisidda guddiyada baarlamaaniga ah ee u xil saaran dib u eegista, la socodka hirgelinta dastuurka iyo ansixinta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo hormuud u ah dadaalka dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Walaalayaal, dastuurkeenna muddo dheer ayuu ku meelgaar ahaa oo aad garanaysaan. Intaana isku daya ayaa socday oo lagu dhaqangelin la rabay in lagu dhaqangeliyo dastuurka, hase yeeshee nooma ayan suuroobin. Waxaan rabaa asbaabaha ay noogu suuro geli weyday inaan dib u eegis ku samayno haddii aan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo qaybta ugu muhiimsan ee maxaanku dib u eegista dastuurku ay saaran tahay, iyadoo ay tahay ajando qaran. Asbaabihii hore noogu suurto gelin waayey in dastuurka uu noo dhaqan galo iyo waddooyinkii aan horay u marnay ee noo suurto gelin waayey in dastuurka uu noo dhaqan galo oo noo dhammaado, markan waa inaan ka leexannaa. Markan waa inaan waddadii waddo aan ahayn oo cusub oo noo suurtogeli karta inaan gaarno in dastuurka uu ansaxo inaan qaadno weeye. Walaalayaal, dastuurna looma samayn kara, dastuurka waa inaan annaga samaysanaa kow. Sidaas daraaddeed waxaan ku dardaarmayaa oo dardaaran waaye aragnimo ku salaysan ay tahay: dastuurka yaan mashruuc laga dhigin, yaan loo raadinin kaalmo ajnabi ah, yaan lala aadin dalka dibaddiisa si looga soo shaqeeyo. Dastuurka dalkan iyo dadkaana iska leh. Xoolaheennu hadday yar yihiin, xoolaheennaan ku samaynayna. Dalkeennu haddii duruufihiisu adag yihiin, waa dastuurkiisii, dalkeenna dhexdiisaan ku samaynayna. Maalin walba meeshii ay duruuftu noo saamaxaysa aan tagno, degme hebel, gobol hebel, dowlad goboleed hebel, meeshii aan doonno markaa isdhaahno deganaanshihi ayaad muddada kooban ee laga shaqaynayo waraaqaha dastuurka lagu qabanayo. Laakiin haddii aan mashruuc ka dhiganno oo muhiimadda aan u baxayna ay noqoto waa ku soo nasanayaa, waa intii hore ogaada meeshii aan kusoo dhammaa jirnay ayaan kusoo dhammaanaynaa. Taasi waa iga dardaaran iyo maxaanku idhaha coodsi. Hadal jeedintayda furitaanka kalfadhiga saddexaad waxaan ku dul istaagayaa arrimo ay ugu muhiimsan yihiin amniga, qaabaynta nidaamka siyaasadda iyo dhammaystirka arrimaha masiiriga u ah dowlad dhisidda dalkeenna iyo horumarinta iyo horumarrada laga sameeyey dhaqaalaha iyo kobcintiisa. Kow, amniga. Walaalayaal, markii xilka naloo doortay dhammaanteen bishii sanadkii 2022, amniga dalka wuxuu ku sugnaa xaalad aad u murugsan. Waxaan durbadiiba qaadannay tallaabooyin dhiig joojin ah iyo kuwo ku salaysan istaraatiijiyadda mustaqbalka dhow iyo midda fog. Maanta oo aan xilka hayno muddo sannad ah, waxaan ku guulaysannay inaan xaalad midii hore ka duwan oo ka muuqaal wanaagsan oo laguna faani karo inaan suurto gelinno. Waxaan dib u habaynay ciidamada, waxaan dib u soo celinay kala dambayntoodii iyo wada shaqayntoodii qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Waxaan ka fogeynay oo aan ka saarnay ciidamada qalabka sida inay ku milmaan siyaasadda oo aanay sanadka aan joognay aanay dhicin.
Dadaalladaas iyo kuwo kaleba waxay inoo sahleen in howlgallada dib u hanashada amniga dalka iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab laga soo hooyo guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Waxaa dib u hantay gacanta geesiyaasha ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed soo galay dhul aad u ballaaran oo muddo 10 sano ka badan ay ka talinayeen khawaarijta Al-Shabaab. Goordhow waxaa dib u bilaabanaya wejigii labaad ee howlgalladaas, kaasi oo noqonaya midka lagu soo afjaraya jiritaanka khawaarijta Al-Shabaab haddii Alla idmo. Khawaarijta Al-Shabaab waa cudur daawadiisu ay tahay in la dabargooyo oo keli ah. Dowladda aan anigu hogaamiye madaxweynaha ka ahay oo aad adigu ii doorateen, waxaa go'aan iga ah in la cirib tiro Al-Shabaab, loogu galo goob kasta iyo god kasta oo ay ku jiraan, meel kasta oo dalka ka mida uu ku yaallo. Waxaan aaminsanahay in dagaalkoodu yahay waajib diini ah oo saaran qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah. Annagoo aragtidaas ka duulayna ayaan abaabulnay culimaa'udiinka Soomaaliyeed, waxayna si geesinimo leh uga soo horjeesteen una soo saareen fatwo caddaynaysa khawaarijta Al-Shabaab iyo waxay yihiin. Istaraatiijiyada cusub, walaalayaal, ee aan Shabaab la dagaalankeeda u dejinnay qarsoodi ma aha, horena waan u sheegnay. Shabaab military ahaanaa loola dirirayaa, Shabaab ideology ahaan iyo fikir ahaanaa loola dirirayaa, leanna diintii naga afduubeen inaan diinta tuuge khaa'imiina oo maafiya inay yihiin oo maro ama teendho diinta magaca diinta Islaamka hugsada inay yihiin, inaan teendhada ama marada ay hugsadeen aan ka fiidno oo shacabka Soomaaliyeed ay arkaan. Aad ayaan ugu bogaadinaa culimmada Soomaaliyeed inay arrintaasi ay ka qaateen qayb aad iyo aad u muhiima. Al-Shabaab waxay ku gafanoobeen oo ay ku weynaadeen oo ay ku bulaan, ay nagu dileen oo ay nagu dulleeyeen dhaqaalaha aan leenahay annagu, xoolaheenna, dhaqaalaheenna aan leenahay, dadkeenna. Mar ay yidhaahdeen waa zakaa, zakaa lagaa rabaa oo khasab ah, mar ay yidhaahdaan tabarucaadka jihaadka lagaa rabaa, mar ay yidhaahdeen muxuu ah qaaraana lagaa rabaa. Si kasta oo ay xoolo uga qaadi karaan uga qaadeen. Waxaa intaa ka daran, si dadka ay nolol hoose ugu noolaadaan, cabsina ugu noolaadaan, inay tacbadaanna waa u diideen. Xoolihii noolaana waa kuwaa sanadba saddex jeer, afar jeer ka sii qunsanayo oo ka wata. Nimanku niman sidaas ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ku hayay ayay ahayd. Kuwa magaalooyinka joogana in ay qarxiyaan oy dilaan, kuwa baadiyaha joogana inay xoolaha ka gurtaan, iyo kuwa magaalada jooga intaba. Saddexda weji ee dagaal intaba dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu horumar la taaban kara ayay maanta ka sameeyeen. Waxaa sidoo kale taageero iyo garab istaag uga raadsannay cid kasta oo nala garab istaagi karta dagaalka xaqa ah ee aan ugu jirno inaan khawaarijta dalka ka ciribtirno arxan la'aantooda. Waxaan rabaa inaan labada gole ee baarlamaanka sharafta leh hortiisa hoosta uga xariiqo in dagaalka Al-Shabaab uusan ahayn mid dana siyaasadeed laga leeyahay ama ajando siyaasadeed oo dhow iyo mid fog intaba mid laga leeyahay inaanu ahayn. Dhiigga iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ma aha mid siyaasad iyo gorgortankeeduba ka furan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inay waajib tahay in laga fogaado isqabqabsi kasta oo siyaasadeed oo fursad looga mashquula u abuuri kara khawaarijta haddii Alla yidhahdo. Haddii aan intaasi uga gudbo dagaalkeenna ku aadan ciribtirka khawaarijta, waxaan doonayaa in aan idinla wadaago shaqada baaxadda leh ee ka qabsoontay sugidda amniga caasimadda oo isbeddel badan laga dareemaya maanta, welina ay wax u dhiman yihiin. Isbeddelkaas wuxuu ku yimiday dib u habaynta iyo dib u eegis lagu sameeyey hay'adaha amniga ee caasimadda ka howlgala iyo wada shaqayntooda. Waxaa sidoo kale la kordhiyey tirada ciidanka ee sugaya amniga caasimadda, kuwaas oo qaatay tababar ciidan oo sarreeya, lehna anshax wanaagsan oo ay kula dhaqmaan shacabka ay ilaalinayaan sharaftooda iyo badqabkoodaba. Sidoo kale dhismaha iyo tayeynta ciidanka ayaan sii laba jibbaarnay.
Waxaa inoo suurto gashay qaar ka mida saaxiibada caalamka inay naga kaalmeeyaan inaan dhisanno ciidankii qaabaysnaa ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ka koobnaa. Ciidamada maanta dowladdu ay dhistay ama ay dhismahooda ku jirto, tiradooda kordhinayso si ay ula wareegaan amniga dalka bisha Disembar 2024. Walaalayaal, in badan ayaan danaheenna oo uu ugu horreeya amnigeenna aan aad iyo aad ugu tiirsanaanay kaalmada caalamka. Waa ka mahad celinaynaa caalamka kaalmada uu noogu fidiyey inaan helno fursaddaas amniga lagu sugayo. Laakiin hadda waxaa la joogaa wakhtigii aan amnigeenna iyo taladiisa dalkeenna aan la wareegi lahayn, oo ah markii ugu horreyso ayaduna dowladnimadeenna meesha ay ka hana qaadi lahayd. Dal sovereignty-ga ama gobnimada dalkeennuna maalintaas unbay dhab tahay haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloon rabaa qodobka labaad, dhammaystirka howlaha masiiriga ah ee dowlad dhisidda dalkeenna, oo asaguna inaan geedi socod cusub ka galna ay tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad og tihiinba, tan iyo markii la ii doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan guddoomiyey lix kulan oo Golaha Wadatashiga Qaran, oo ah madal lagu gorfeeyo heshiis siyaasadeedna looga gaaro arrimo badan oo masiiri u ah qarankeena hor yaalla, oo ugu horreeyaan federaaleynta dalka iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mahad ha ka gaarta Allah subxaanahu wa tacaala, kulamadii u qabsoomay Golaha Wadatashiga Qaran waxaa ka soo baxay heshiisyo siyaasadeed oo 10kii sano ee la soo dhaafay horay loo dhaqaaji waayey. Waxaa heshiis siyaasadeed laga gaaray arrimaha ay ka mid yihiin hannaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, astaynta awoodaha hay'adaha dowladeed ee heerarka kala duwan, federaaleynta nidaamka garsoorka dalka, federaaleynta arrimaha maaliyadda ee dalka, qaabaynta amniga qaranka. Heshiisyadaas waa kuwo siyaasadeed oo ay dhici karto mararka qaar in Golaha Wadatashiga Qaranka ku kala aragti duwanaayeen laftoodu muddo dhan. Hase yeeshee, waxaan la isku diidanayn in aan la isku colaadinayn qof ama hay'ad inay ka yeelan karto aragti gaar u ah iyada. Waxaana waajib ah aragtidaas gaar ku ah in laga dhegaysto, lagalana fadhiisto, lagalana doodo si loo gaaro wadar ogol. Hase yeeshee, waxaa iyadana muhiim ah in aragtidaasi aanay noqon dabar ku xiran dhammaystirka howlaha masiiriga ah ee dowlad dhiska, gaar ahaan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa kala ra'yi duwanaan karnaa, waana doodi karnaa, waana muxuu ahay, laakiin marna waa inaysan ku noqonin dabar aan laga gudbi karin oon laga dhaqaaqi karin oo meeshaa lagu nagaanayo muddo kale oo aan la garanayn. Aan doodno, aan isqabsanno, laakiin marka u dambaysa mar walba waa inaan israacnaa oo aan taladii dhinac u badinaa. Sida aad la socotaan, mudanayaal iyo marwooyin, dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad ee ka soo bilaabatay Carta, mahadi ha ka gaarto walaalaheen reer Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaba, 23 sano ayaa ka soo wareegtay wakhtigaas, isagoo soo maray dhismaha dowladdaas hanaqaadkeeda duruufo iyo marxalado kala duwan. Muddadaasi 23-ka sano ah, talada dowladnimada waxay marba gacanta ugu jirtay siyaasi, oday dhaqameed iyo ergo kooban oo dadka Soomaaliyeed ka tirsan, iyada oo mar kasta maqnayd kaalintii shacabka ama kaalintii muwaadinka Soomaaliyeed oo ku lahay talada masiiriga ah ee ummadda iyo sida loo masalayo. Taas waxay keentay in dowladnimadeennu aan u maarayn weyno sida dunida kale ay dowladnimadooda u maareeyaan. Sidoo kale, xaaladdaasi waxay sababtay in dowladnimadeenna iyo dalkeennuba noqdaan kuwo ku nool cabsi, argagax, gargaar iyo kaalmo dibadda uga timaada, ayadoo dalkeenna lagu sheego inuu yahay dal hodan ah Oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay khayraad kala duwan oo aan la soo koobi karin. Si arrimahaas aan soo sheegay looga gudbo, waxaan u baahannahay inaan dib isu qiimayno oo aan guddoonsanno talo aan uga baxno hubanti la'aanta ku hareeraysan guud ahaan mustaqbalkeenna, gaar ahaan dowladnimadeenna, isla markaasna aan gaarsiinno dalkeenna iyo dadkeennaba inay ka baxaan gacan hoorsiga iyo faqriga, una dhaqaaqaan dhinaca horumarka iyo isku filnaanshaha iyo hodantinimada, kuwaas oo ku iman kara in dalkeennu helo maalgelin gudaha ah iyo mid dibadda ahba, kuwaasoo ku xiran in dowladnimadeennu tahay mid ku dhisan talada dadkeenna iyo sarraynta sharciga. Sidaa daraaddeed, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu gaaray go'aanno siyaasadeed oo bilow wanaagsan u ah tala u dhaxaysa dadka oo dhan. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey in la dhiso dowlad sharciyad leh, ku dhisan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo qaadi karta himiladooda. Goluhu wuxuu isku raacay in talada loo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo la siiyo fursad ay ku doortaan cidda ay ku aaminayaan dowladnimada, ha noqoto heerka dowladaha hoose ee degaanada laga xoreeyey, kuwa laga xoreeyey Shabaab iyo kuwa laga xorayn doono Khawaarijta mar dhow haddii Alla yidhaah, iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo hay'adaha dowladeed ee heer federaal haddii Alla yidhaah. Wuxuu isku raacay in jaanta la isla helo in jaanta la isla helaan heerarka kala duwan ee dowladeed ee aan kor ku soo sheegay. Intaa waxaa dheer in goluhu ku talinayo in nidaamka xukun hoggaamineed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqdo madaxtooyo oo gacan ka geysan kara in isqabqabsiga siyaasadeed ee horay loo soo arki jiray oo meesha ka gudbo. Walaalayaal, taariikhdeenni haddaan dib u milicsanno, 1960kii markaan xukunka xorriyadda qaadanay ilaa maanta aan joognahay, marna nooma suuroobin inaan helno dowlad deggan oo dalka, hadday tahay 9kii sano oo aan dimuqraadiyadda lahayn iyo hadday tahay Carta wixii ka dambeeyey intii u dhexaysay oo dee muxuu ahay kacaankii iyo muddadii maxaanku rahday fududeed maba ayan jirin. Laakiin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kuwa dadka ugu saaxiibsan markay isu yimaadaan xataa marka dambe talada, leanna powerka qaybsanaantiisa waa mushkaalka waxa keenaya dalku inuu hal jiha yeesho oo parliamentarian noqdo iyo inuu presidential noqdo wax u dhexeeyahay waa noo shaqay waaye. Wixii noo shaqeey waaye inaan mar walba ku celcelinaane cabsi aan cabsanayno, kala shaki aan annagu kala shakisannahay awgeed aan annagii dhammaay aan dabranaano macquul maaha. Talaan soo jeedinnay dalku inuu presidential noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku xaqiijiyo baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed walwalka iyo maxaanku idhahdaa waxyaabaha badan ee la dhexgeliyey ee la xidhiira talada muxuu ahaay golaha wadatashiga qaran inaan halkaa baxo. Walaalayaal, sidaan hore hadalkayga ugu jirtay, wax kasta oo la soo gaaray waa heshiis siyaasadeed waay oo golahaas ay soo gaareen, laakiin heshiis siyaasadeed dalka laguma dhaqee, dalka sharcigaa lagu dhaqaa, qaanuunaa lagu dhaqaa, dastuuraa lagu dhaqaa. Intaasina meesha ay ka soo baxaan oo manbaca u ah waa halkan, waa golaha shacabka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal waay. Sharci aan halkan soo marin, dib u eegis dastuur aan halkan soo marin, dastuur aan qodobadiisa halkan inta looga doodo aan la soo marsin, dalka lagumana xukumi karo, lagumana xukumi doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay lahaadaan kalsooni. Talada mar walba waxaan leenahay shacabka ha u soo noqoto, shacabka ha u soo noqoto meeshay ka bilaabato oo wakiiladii dadkii shacabku soo doorteen ee danahooda masalayey waa baarlamaanka. Isaga lafsadiisa aanay ku ekaanayn oo inay ka sii baxdo oo ay shacabka iyo qaybaha kala duwan ee dalka iyo dadku meelaha ay degan yihiin taladu inay gaarto oo ra'yigooda ay ku darsadaan ay tahay. Waxaan rabaa walaalayaal, go'aammada golaha aan sheegaya ay soo gaareen waa tallaabtii koowaad ee loo qaaday sahanka ama safarka 1000 kilomitir ah dhankiisa. Safarkii 1000-ka kilomitir ahay Maristiisa idinkaa laydinka sugayaa, idintaalla. Haddii aan soo mari weynay safarada qaarkood dhowr iyo toban sano ama dhowr iyo 20 sano, markaan waxaan u baahannaha dhowr usbuuc iyo dhowr bilood inaan ku marna haddii aan la yidhaah. Waa ku kalsoonahay, waa hubaa inaad kari kartaan, annaad yeeli kartaan. Heshiisyadaas waxaa u dhiman talada shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dawliga ah oo matala shacabka Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo baarlamaanka federaalka ah ee maanta aan hortaaganahay. Ma jirto cid dadka Soomaaliyeed ku xukumi karta xoog iyo dirqin. 33 sano waxaan u joognaana waxay ahayd damac dad badan ku jiray dalka in xoog iyo dirqin lagu xukumi karo. Waa lagu xukumi waaye. Inaan isku sii daynaahay macno ma samaynayso. Dadka Soomaaliyeed ayagaa la weydiinayaa talada. Qaabkii loo weydii lahay iyo wadiiqooyinkii lagu weydii lahayna waa noo dhisan yihiin oo waan qabnaa. Marka dadka iyo xukunka xoog ku raadis iyo muxuu aha meelo gaagaaban oo maxaan ku rahay luuq aan uga soo baxayaa iyo sheekadaas waxaan u malaynayaa waa nagu filan tahay. Guddoomiyaha golaha shacabka haddaata halkan wuxuu ka sheegay 1969-kii ayaa doorasho u dambeysay. Dadka meeshaan joogaay in badan oo ka mid ah kadibay dhasheen wakhtigan. In badan oo ka mid ah oo aniga iyo odayaasha saaxiibadey ay ugu horreeyaanna waa joognay, laakiin maanaan codayn 69-kii, oo waxaa laga yaaba da'dii lagu codaynaa inaanan gaarin. Marka waa garan karnaa waddo noo falanoon raacno ma qabno waddo inaan falannaana laga rabaa. Waddo aan qaadno oo na geysa ceel biyo leh inaan falanno oo aan marno ayaana laga rabaa. Howl noo taallo waaye, dadkay ugu horraysa u taallo oo mas-uuliyaddaas lagu aaminay, kitaabka Qur-aanka Kariimkaana gacanta u saarayna waa idinka iyo annaga oo aadna sii ogolaateen amana doorateen amana aqbasheen, oo xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiraduna ay ku jiraan oo qaar ka mid ah ay labada xil isku hayaan oo halkan fadhiyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed hayaanka looga guurayo fadhiidnimada siyaasadeed ee dhismaha dowlad qaran dhisideeda, dhismaha dowlad qaran yaan laga raadin dano siyaasadeed oo gaara iyo masaalix kale oo gaara, balse ha lagu eego dareen u adeegaya dadaalka wadajirka ah ee dadkeenna iyo dalkeenna. Ugu dambayn, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in inta uu ku guda jiro kalfadhigiisa saddexaad siiyo mudnaanta ugu sarraysa, iskuna howlo dhammaystirka dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku salaynaya dabcan heshiisyada siyaasadeed ee aan soo gaarnay halkan ku falanqaynaya ee ku maxaan ku raha furfuraya ee ku ansixinaya ku aqbalaya haddii Alla yidhaahdo, si fursad loo siiyo muwaadin kasta oo doonaya inuu taladiisa ku kordhiyo dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka, iyo sidoo kale in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu siiyo hortebin siinta sharciyada kale ee muhiimka u ah xoojinta qaybaha kala duwan ee horumarinta dowlad dhisidda, sida sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda oo weli aan noo ansaxmin, kalfadhigii horene laga gaari waayo. Haddaan intaas uga baxo arrimaha amniga iyo dowlad dhisidda, aan u imaado dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u soo noqdo dhinaca dhaqaalaha, waxaa howl wanaagsan laga qabtay dhammaystirka dayn cafinta dalkeenna oo furo u noqon doona inaan awood u yeelanno kobcinta dhaqaalaheenna, sida fududaynta maalgashiga gudaha iyo kan dibadda ee khayraadka kala duwan ee dalkeennu leeyahay oo tan iyo markii Allah subxaanahu wa tacaala nagu manaystay aynaan si waxtar leh uga faa'iidaysan. Walaalayaal, dalkeennu waa dal qani ah, khayraad aad u fara badanna waa leeyahay. Aqoontii aan ku soo saaro lahayn iyo awooddii dhaqaale aan ku soo saaro lahayn waxbaa naga dhiman. Sidaas daraaddeed waa inaan sida caalamka u dhaqmo intaan u dhaqanno, aan teknolojiyada casrigaa iyo maalgashiga casriga ee dunida aan soo dhoweyno, annagoo mar walba muhiimadda koowaad siinayno danaheenna iyo masaalixdeenna iyo deegaankeenna ilaalinayno. Xildhibaanada sharafta lahow, walaalayaal, sida aad ogsoon tihiin, arrinka dayn cafinta waa mid soo socday muddo 10 sano ah. Saddex dowladood Isaga soo kala dambeeyeen. Waxaan bogaadinayaa in geedi socodkii deyn cafinta uu mar walba ahaa mid ka caagan siyaasad labada heer xukuumadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay ay ka wada shaqeeyeen sidii loo dhaqangelinaha deyn cafintaas. Arrinkaas wuxuu suurtogeliyey inaan buuxinno 80% shuruudihii ku xidhnaa deyn cafinta. 10 sano ka hor kow waan ka soo bilownay. Dadka xasuusto oo meeshaan fadhiyo oo ka soo bilaabay ayaa jooga. SNB 1, Staff Monitoring Program 1, ayaan ka soo bilownay. Ilaa maanta 80% aan shuruudihii nalooga baahnay aan soo buuxinay. Waxaa noo dhiman waay 100%na lagama rabo, laakiin meeshiina laga rabay waxa nooga dhiman waa wax aad u yar oo kooban. Mana aha dhammaan sharciya, ma aha. Dowladaa ku jiray, siyaasadaha ku jiray, taageero dowladeedoo lala'aayaa ku jirtay, cafin deymaha dowladuhu ay gaarku noogu leeyihiin oo in badan la xaqiijiyey ayaa ku jirtay, lacago aan u baahnayn inaan shubno si aan hore ugu soconnaa ku jirtay oo dowlado kale oo saaxiibbo ah ay naga shubeen markii ay arkeen, ku qanceen inaan soconno oo aan hore u soconno. Haddii kale nalagama shubina, nalagamana cafin lahayn. Sidaas daraaddeed, dabayaaqada sanadka 2023, Ilaahay idankiis, deynta waa nalaga cafinayaa. Waan ku guulaysanaynaa in deynta nalaga cafiyo. Wax kasta oo deynta nalagu leeyahay awgeed nooga dabranaana, Ilaahay idankiis way noo furmayaan haddii Alla yidhaah. Laakiin waxaan rabnaa, baryo dhoweedna aan dhowr meelo kale uga dhawaaji, $5 bilyan oo aan dulsaarka ku jiro ayaan waxaan la rafanaynaa hadda 10 sano aan leynaa nalaga cafiyo. Akhiiran, wadajirkeenna iyo dadaalkeenna iyo kaalmada saaxiibada dhabta ee Soomaaliya ay leedahay, Ilaahay idankiis waa ku guulaysanaynaa muddo dhow in nalaga cafiyo. Markaas waxaa noo furmaaya inaan deyn qaadan karno. Deyn intaan soo qaadanno miyaan haddana mushaarkana isaga bixinnaa, shaayiga xafiisyada aan ku cabbaynana isaga bixinnaa, gawaarida aan wadanana aan shidaalka kula shubannaa? Haddii Soomaaliya oo xor ahayday oo dowlad ahayday muddo 30 sano ah $5 bilyan lagu yeeshay oo deyn macal dulsaarkiis ah, annaga muddo koobanaa boqolaal milyanna lagu yeelanayaa haddaanan caqli iyo siyaasad iyo istaraatiijiyad aragti fiican ku salaysan aanan la imaan. Maslaxadi kuma jirto, ilamana qumana in marna ay raja naga gasho oo aan yeelno inaan deyn intaan soo qaadano aan mushaar ku bixinno, inaan deyn intaan soo qaadano aan running cost xafiisyadeenna aan ku bixinno, si aan uga maaranno oo aan uga kaaftoonno sidaas inaan deyn inaan soo qaadanno, dekad ku dhis, airport ku dhis, waddo 1000 kilomitir ku dhis, isbitaal meel hebel uga dhis, maxaan ku idhaahdaye, mashruuc hebel, beer wax soo saar ha lagu tacbo, badda ha lagu horumariyo, waxyaabo badan, mashaariic horumarineed oo dadka noloshooda wax ka beddelaysa ayaan deynka u qaadanaynaa. Laakiin goormaan qaadan karnaa? Marka waxa aan sheegaya aan isaga filnaano mushaarkeenna, running costiga dowladda, qarashaadka yaryarkaa ee soo noqnoqda ee aan hal mar ahayn. Waddo haddii la maalgeliyo waa mar, laakiin mushaarku mar walba waa soo noq, si kasta u yaryahay waa soo noqon. Sidaas daraaddeed, walaalayaal baarlamaanka federaalka ahow, waxaa idiin imaan doono shuruuc cusub iyo kuwo dib u eegis lagu samaynayo oo looga dan leeyahay dakhliga dowladda mustawo kasta ha ahaatee in kor loogu soo qaado, ilaha dakhliga ah ee aan leenahay in la badiyo. Meesha hadda ay yihiin dhowr ilo yar oo si aan standard ahayn ama aan waafaqsanayn nidaamka maaliyadda caalamka uu ku dhaqmo ayaan u dhaqannaa, inaan ka baxno. Sida aan leenahay dowladnimadeennu, dowladnimada caalamka sida loo maareeyo aan u maarayno, nidaamkeenna maaliyaddana sida aan adduunyadu ay nidaamkeeda maaliyadda u maare. Adduunyadu dalalku waxay ku horumaraan cashuur muwaadiniinta ay bixiyaan. Inaan marka ku dhiiranno inaan xoolaheenna iyo xooggeenna aan ku habayno dalkeenna. Waa aragnay markaan danteenna u istaagno inaan wax xaqiijin karno. Mid kastoo idinka mida, walaalayaal xildhibaanada sharafta low, qiyaas haddii aan 9 bilood ka hor dhihi lahayn AMISOM hana hor kacdo. AMISOM wax badan ay qabteen, Waa noo dhinteen. Dowladnimadan inay istaagto oo institutionkaani dhismaan ayay qayb badan ka qaadatay. Ma inkirayno weligeen, waanan xusaynaa, waanan aqoonsannahay wanaaggooda, waan uga mahad celinayna, waan uga abaalhaynaa. Laakiin meelayn soo gaarsiinay annagu ay caajisaan oo ay niyad jabaan oo ay iska joogaan. Waan tashannay, haddii aan ku qancin maagno in ayna hor kacaan inay adag tahaan aragnay, annagu aan kacnan dhan marka aan dhaqaaqno. Meeshii ay deganeed AMISOM maalintaas oo ahayday frontiga waxaa loo yaqaano FOB, frontline operating base, oo Shabaabka derbiga Shabaabka xiga ayagu ahay, maanta meelaha qaarkood 300 oo kilomitara ciidamadeenu u jiraan, ay ka gudbeen, ay ka horumareen, ay sii socdeen, keligoodaana socday. Adduunyadu way ku qanacday inay dhab naga tahay dalka inaan amnigiisa iyo dowladnimadiisa dib u soo celino, waana lagu taageeray. Kaalmo aanan awal hore u heli jirin oo arrimaha amniga iyo difaaca ku saabsan ayaan ku mutaysan inaan helno. Sidoo kale wax kasta oo dowladnimadeena dhisaya markaan annagu inta go'aansanno aan ku dhaqaaqno, markaasaa kaalmo aan helaynaa. Waa nalaga caajisay 33 sano, muddo dhow ma aha. In weli nala sii barataabayo ayaa waxay tahay wax aad iyo aad u weyn oo abaal looga qaado muxuu ahay caalamka intiisa kale. Marka haddii la arko inaan dhaqaalaheenni iyo canshuurteenni iyo nidaamkeenni intaan habaynay aan hore u soconno, dalka dib u dhiskiisu wuu fududaanayaa, waanu soo degdegayaa. Safarka dalka in dib loogu dhisaa wuu soo koobmayaa Ilaahay idinkiisa. Mudanayaal iyo marwey, waxaan doonayaa inaan bogaadiyo dadaalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday ee ku abbaaran la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Waa dadaal cusub oo aan horey u soo dhicin oo hadda bilow ah oo socda. Marna looma dul qaadan karo, walaalayaal, shilinka laga soo qaado wadaha bajaajta ama doolarka laga soo qaado aan dhaho wadaha bajaajka ama gabadha Soomaaliyeed ee waddada dhinaceeda shaahiga ku gadaysa, shaahiga ay gadayso sokorteeda cashuuraa laga soo qaaday, cashuurtana ayadaa laga qaaday. Bajaajlaha waad aragteen inta ay awooddiisa iyo qadarintiisu ay leeg tahay, iyo cid kastoo kaloo ganacsata oo dalka joogta, iyo adiga mishaarkaaga yarka ah oo ay waxtarkiisu inta aad aragta la egyo kooban yahay, iyo inta kaasii mishaar yaroo aad u sii yar canshuurta laga qaaday, in nin qaato ee daara ku dhisto dalka iyo dibaddiisaba hanti ka sameeyo, lacagta asalkeeda meeshaas ka timiday, wax oo la aqbali kara ma aha, lama samayn karo, raalli kama noqon karno, damiirkeennu nama siinayo, Ilaahayna waa nagula xisaabtamayaa, lianna dadkii inay celiyaan ay ahayd waa annaga u taagan. Canshuurta dadka aan ka qaadno ayaan leenahay, tuugga qaadanayana aan ka celinaan leenahay. Labadu waa isbarbar socdaan, labadu waa isbarbar socdaan, kalama hari karaan, kalama maarmeyn karaan. Lama ogola, mana ogolaan karno xatooyo. Xoolaha babliga ee 20-ka milyan ee Soomaalida ee dalka iyo dibaddiisaba ku duruufaysan ka dhaxeeya ay magacooda lagu keenay in la qaataahi sax ma ah oo si sharci darra ah lagu qaataa. Walaalayaal, masiirkeenna iyo dalkeenna ku xiran inaan ilaalino intaas waan ilaalinaynaa. Waxaa naga go'an in cid kasta oo xadda xoolaha dadweynaha la marsiiyo waxa uu sharcigu ka qabo, shuruucaa ka degan, nidaamaa ka yaal, qawaaniinaa ka taalo, qaanuunkaas wuxuu ka qabo in muxuu ahay la horgeeyo maxkamadda. Fariintayda maanta fursaddan aan uga faa'iidaysana waxay tahay xoolaha dadweynaha ha la nabadgeliyo, ha laga leexdo. Ugu dambayntii waxaan hadaljeedintayda ku soo gunaanadayaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli iga ahada doqona dabqaad. Waxaan rabaa dastuurka waxyaabaha aad iyo aad loogu dhex rafto oo dadku ay fasiraada ka yeelaan. Walaalayaal, dastuurka inuu qabyo yahay waa isku waafaqsannahay, iskuma diidan.
In la dhammaystiro waajibna saaran inay tahay oo aan ka shaqayno dhammaystirnana layskuma hayo. Sida uu hadda yahay waa sida aan hadda ku dhaqmaynahay dabcan, laakiin waa beddelmayaa. Markii asiga la bedeli tago oo qodob wax lagu kordhi tago oo qodob wax laga dhimi tago oo qodob cusub la keeni tago, haddii la yidhaha dastuurkiyaa meel looga dhacay iyo dastuurkiyaa la waxeeyey, haddee afsallax ku dheg sow maaha? Afsallax ku dheg marka ma galno. Dastuurka waa la qalayaa, waa la faafinayaa, waa la kala qaadayaa. Kii noo fiicanna meeshiisuu noo joogaa oo qodobkii nagu habboon oo duruufeheenna maanta ka jawaabayo. Kii kale oo in la bedelo u baahan waa bedelaynaa. Kii wax lagu meeshii wax lagu kordhiyo u baahan waa lagu kordhinayaa. Meeshii in laga dhimo ama laga bedelo u baahan waa ka bedelaynaa. Kadibna insha Allahu dastuurkeenna qodobaa ku jiri doono. Waa sida ay rag badan iyo gabdho badan oo baarlamaan ka tirsanba ay qabaan oo igula sheekaysteen, in la xadido waqtiga dastuurka dib u eegista lagu samaynayo, dastuurka laftiisa lagu sheego. Duruufuhu dalku waa isbedelaya. Shalay meeshii aan joogno maanta ma joogo, berri ma joogi doonno Ilaahay idankiisa. Laakiin dastuurkeenu wuxuu ku salaysan yahay duruufaha maanta jira. 10 sano kadib, 5 sano kadib, wixii la gartaba duruufaha dalka insha Allah waa sii qurxoonaanaya. Dastuurkeena inaan sii qurxoona. Marka in la yidhaahdo dastuurka 10 sano kadib ah yaa lagu samaynayaa dib u eegis, 10-kaas sano lama taaban karo, waa la dhowraya, waa lagu dhaqmaya. Laakiin waa la waxaynaa dastuurku munazal Ilaahay aayad Qur'aan Ilaahay soo dejiye maaha, fikir aan isku keensanno waa ini minidaa daqiiqad kasta walax la iloobay iyo walaxa oo maxaan ku rahaa lagu qaldoomay ay ka soo dhex bixi karaan, waana la taabanaya haddii aan yidhaha. Ugu dambayn waxaan rabaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waa noo furan yahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantihiin.